Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu allahu rabbii laa ushriku bihi shay-an. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay subxaana watacaala ee qalbiyada dhisa, ee dadka abuurtay, ee cirka abuuray, ee dhulka abuuray, ee adduunkan iska leh, een addoommadiisi nahay, ayaan waxaan u celinayaa mahad buuxda. Marka ugu horeysa maantayto rayraynta iyo quruxda iyo caafimaadka iga muuqda waa qalbigayga waxa ka muuqda weeye, waxa jirkayga ka muuqda ma ahan. Qalbigaagu hadduu qaboobo, Allah subxaana watacaala korkaagana wuxuu kasoo saarayaa qurux. Laakiin haddaad korka si kasta oga qurux badan tahay oo qalbiga ka madowdahay, waxa weeyaan waxaad taagan tahay weli qof waxaa tahay wax ka maqan yihiin. Horta marka ugu horeysa waa idin salaamaya. Waxaan joogaa Makaan joogaa, beytka Ilaahay baan joogaa. Hadda waxaan joogaa hoteelkaygii. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa soo cibaadeystay, waa soo cimraystay. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa anigoo muxrim wata inaan xaj imaado. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa aniga oo muxrim wata inaan xaj ka imaado. Muxrim waa maxay? Muxrim waa qof aan salaada kaa jibinin, waa nin, maaha gabar. Waa lagaaga baqaa, waa dugsataa, xijaab buu kuu yahay. Weliga iyo Allahay waxaan u diidi jiray xaj iyo cimro. Hal horta hore anigoo ninkaygu ila socdaaban diidayba, because waan la iiga yeerinin. Intii ka dambeysay waxaan u diidi jiray anigoo muxrim wadanin. Maanta horta Ilaahay baa i keenay anoon muxrim wadanin, gruub baan soo raacay. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa caadil ah, Ilaah caadilka waxaan weydiisanayaa cimradaas muxrim la-aanta horta inuu iga aqbalo. Laakiin runta haddaan idiin sheego, Ilaah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay waa xaq. Naag aan muxrim wadan waa hilib bannaan yaalla. Anigu ma arag weli wax igu soo soqojaama, ma arag. Laakiin gabadha ama maamadu hadday gabowdo ul wadato, dee qofna ma hunguriyeeyo. Laakiin naag weli indhaha lagu qabanayo waxay ku fiican tahay inay muxrimkeeda wadato. So waa waajibka keliya oo Ilaahay uusan inagu waajibinin, sida salaada keliya, sida salaada lagu dhaho wax walba waajibay kuugu taha haddaadan macduur ahayn ama aadan umul ahayn ama haddaad bugtado xataa qalbiga ka tuka lagu yiri. Ma ahan xajku, ma ahan iyo cimradu. Waa wax laba arrimood lagaa rabo, weliba dumarka iyo raggaba. Ragga waa lacag inuu haysto, dumarkana waa inay lacag haystaan iyo inay muxrim wataan. Waxaan u arkaa, waxaan weligay u arki jiray baa hadda markaan imid qalbigayga lagu daalaca inay cimrada ama xajka ay ku qurux badan tahay inaad wadatid muxrimkaaga. Haddana waxaan rajaynayaa anigoo iska salaqla inaanan imaanine, haddii Alla subxaana watacaala uu i keeno mar labaad anigoo muxrimkayga wata inaan imaado. Muxuu noqon doonaa muxrimka isoo kaxayn doona? Anigu ma abuuran, mana lihi, addoon Ilaahay baa nahay, qeybkana kama warqabo. Laakiin haddii Ilaahay subxaana watacaala muxrim aan waayo, uma soo socdo xaj, uma soo socdo. Haddaan muxrim waayo, xaj bilaa muxrim ah uma soo socdo. Kow horta aniga waxyaalaha iigu daran waxaan ahay qof soconaysa, hadlaysa, shaqaysanaysa, caqli leh, haddana la leeyahay way waalan taha. Dad iga sharaf badnaa ma lagu yiri? Nacam. Iyagoon waalnayn ma lagu yiri way waalan yihiin? Ha, nacam. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo rasuuloo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay noo soo diray baa waxaa lagu yiri waa waalan yaha. Marka anigu waxyaalaha asxaabtii soo gaaray, haddaan cunug caasiya arko, Nabiyullaahi Nuux baan fiiriyaa. Haddaan nabi mataqaanaa dhibaato badan ku dhacdo aan arko, Nabiyullaahi waxaan fiiriyaa, Nabiyullaahi nabigii samirka badnaa, Nebi Ayuub baan fiiriyaa. Haddii lay dhaho way waalan tahay, waa saan, waa kan lay dhahana, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baan fiiriyaa. Wixii waxaa ku sameynayena bini aadan bay ahaayeen. Wixii lagu sameeyey nebiyadii Ilaahay soo dirsaday, haddii adiga ay kugu dhacdo, waa inaad gadaal isugu noqotaa oo aad tiraahdaa waxaan ma ana ugu horreeyey. Ma jiraan bini aadan ilmahoodu caaq ku noqdeen? Ma jiraan bini aadan ayagoon waalan la dhahayo way waalan yihiin? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa kamid ahaa, isagoon waalan baa la oran jiray shiikha waalan baa lagu oran jiray. Maantana taalooyin baad u dhisataan oo soo dhaweysaan isagoo qabri ku jira, buuse idinka nasanin.
Waxaasoo dhan keenaya qofka kartida leh ama qofka uu Ilaahay doortay, sida Nebi Maxamed oo kale caleyhi salaatu wasalaam, waa la caayaa. Gaalada xataa dadkooda dadaalo oo meel gaara, ninkii korontadan dhaliyey waa waalan yaha la oran jiray, ninkii xisaabta aljabra sameeyey waa waalan yaha la oran jiray. Qof kasta adduunka wax kusoo kordhiya, bini aadamku waxay ku xidhaan waa waalan yahay dhahaan. Marka Ilaahay baan waxaan bariyey kelmadaas waa idhahbaa, aniga waa itaabata. Laba kelmadood oo baraha bulshada layga dhaho iyo kelmad waagii hore lay oran jiray oo hadda aan lay oranin. Kelmadda waagii hore lay oran jiray waxay ahayd oo aada ii dhibi jirtay oo weliba reerkayagu igu oran jireen, way dabeecad xun taha, waa dabeecad, waa wariiri, waa jirac, waa dabeecad xuntahay baa lay oran jiray. Waxaan la dabeecad xumo, dabeecad xumayne waxbaan qarinayay, taasaa dabeecadda iga hadlaysay, waxbaan ka fakerayay. Marka ila hadlayaan maba joogaba, because wixii nabarka igu yaalay baan la diriraayey. Kelmadaas waan ka baxayo, waa ka raysta. Maxaa kuu soo haray? Gabar walaashay hadda waxay dhahaan jabcararan bay dhahaan. I know siday u baadar garaynayso kelmadaas, waa ka warqabaa, laakiin yaa ku dhaha? Faamiligeeda, hooyadeed iyo walaalaheed yaa ku dhaha, laakiin dhibaatay ku tahay ha laga daayo. Maxaa kuu soo haray? Markaan baraha bulshada soo galay, laba kelmadood oo i dhibaatayso oo bini aadan igu dhahaa jirta, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu labadaas kelmadood anigana ajar aan ku helo, kuwa igu dhahayana dee anigu waxba kalo idiima haysto, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuu idinla xisaabtamayaa. Waa laba kelmadood. Qayb weeye midu way ku caayaysaa, hadday kusoo caayaysaa. Kuwa dadka iigu sokeeya ku dhaha dadka, hadday kusoo caayaysaa, annagaa kaa naqaana, annagaa kaa xigna. Kelmadaas marka la igu dhaho oo qof igu dhaho, way itaabataa. Ilaahay subxaana watacaala baan badlaa baryi jiro, madluum baan noqon jiray. Iyo kelmadda ah way waalan taha, qofaanay aqoonin inuu ijaaj gareeyo, hadhow markuu i arkana inuu af kale igula hadlo oo i dhaho allasaan ma moodaynin, allasaan ma adan ahayn. Dhalinyaro ha ahaadeen, waayeel ha ahaadeen, qaarna waaba igu ciyaaraan, ilaa waa waalnahay bay aaminsan yihiin, waaba igu dheeldheelaanba iyagoo wiilal yaryara ama gabdho yaryara markay arkaan bay qoslaan oo xiixii dhahaano. Laakiin waxaasoo dhan awal waxaan idinku dhex jiri jiray jacaylaa idin jeclahay, laakiin hadda waxaan idinka fogaanayaa xoogaa space inaa idin siiyo, because qofku markuu banaanka kaaga baxo baad waxaad jeclaataa siduu shalay aad u ahayd, siduu shalay kuu ahaa inaad raadisid, laakiin ma helaysid. Laf haddaad jibisa sideeda ma noqoto. Anigu maanta maasha Allah waan soo cimraystay, maanta waan nastay, hotelkaygaan iska joogaa, halkaygaasaan iska wardiyaa. Cimradu waxay u baahan tahay shaqo fara badan, aqoon bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay, waa cibaado, dalxiis ma ahan. Dadka cimrada u kaxeeya ama xajka u kaxeeya, guruubyada la dhahana, mas-uuliyad weyn bay qaadeen oo dadkaas oo laga yaabo inaysan diinta waxba ka aqoonin oo ay xajka iyo cimrada usoo qaadeen, waajib baa ka saaran. Inkastoo culummada Soomaalidu ay dee dadkooda markay soo qaadaan ay luuqadooda gaarsiiyaan oo u sheegaanoo xagga diinta way u jajaban yihiin, xagga dhaqanka xoogaa inagu adag mooyaane, xagga diinta marka la dhaho sheegitaankeeda way ku fiican yihiin, ku dhaqanka laakiin adinkoo waa ogtihiin, anu waa dhaliila. Laakiin dadka kaleo ajaanibka ana waa un sidanoo kale. Qofku hadduu mar lacag raadiyo kaa dhimay, qofku waa inuu taqwo raadiyo, waa inaad raadisid xasanaad, waa inaad qofka aad mas-uulka ka tahay ee gruubka kusoo kaxaysatay waa masaafir, adaa ka mas-uul ah, wax allaale iyo wuxuu u baahan yahay ma aha cunno, ma aha mataqaanaa wax kale, waa cibaadaadka uu soo doontay inaad ka qancisid oo meel ka saartid. Anigu ma helay, ma helinin. So waxaan soo raacay ajaanib. Ajaanib haddaan soo raacayna isku luuqadba ma nihin, laakiin meel la dego iyo wixii aan u baahanahay, aniguba qof weyn baanahay, waa isdabari karaa, laakiin wixii hoteelkii iyo safarkii iyo dhibaato kuma arag, dad wanaagsan weeyaan. Laakiin luuqadda baa waxaa la rabaa in wax dadkooda markay u sheegayaan si fiican bay ugu explain garaynayaan. Aniguse waxaan ahaa qof dhagoole ah oo aan saynkii loo jiidaynin oo saas iyo saas midna lahayn iska saaran. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam marka lagu saliyo sala Allahu caleyhi wasalam lahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam daaseed. Iyo suuradaha markaan maqlo, marka iqra iyo mataqaanaa suuradda Qur-aanka ugu horreysay iqra iyo jabalada markaan magacyadooda maqlo iyo kuwaas, maadaama aan akhriyey siiradda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam baan arkay, baan maqlaa, dhagaho iiga dhacdaa. Laakiin waxay maanta oo dhan daldalayaan qof English iigu macneeyana male, Soomaalinimaba kusoo talagelinba, laakiin hadday English iigu macnayn lahaayeen waxbaan ka fahmi lahaa. Laakiin waxaa idinkula talinaa dadkiina haddaad kolle cimraysanaysiin.
Horta muxrim soo kaxaysta dumarow, waxa baadida horta waa inaga. Diinta waxaan inteena badan sida fiican u aqoonina waa inaga. Horta kitaabka cid inagama xigto. Diinta hala barto dumarow, muxrimna hala soo kaxaysto oo dameero dhaan raacdaygaan habqankan aynu nahay hala iska daayo. Oo diintu waxa Ilaahay kugu waajibiyey baa ka qiimo badan waxaad adigu aad jeceshahay inaad samaysid. Ilaahay tiisa haddaad raacdaan, nin guursatayaa, walaalkaa khayr qaba Alla ku siiyaa, abtigaa Alla ku siiyaa, adeerkaa, wiilkaaga ina mataqaanaayeeto qof wiilaad habaryar u tahay, wiilaad eedo u tahay. Ilaahay subxaana watacaala haddii aad u awoodid lacag, wiil ehelkaaga soo qaado. Aniga abtiyaashay baa joogay, intaan gaalka wadankii tagaan soo kaxaysan karay abtiyaashay, ajarna waa ka heli lahaa. Waana la inkastoo mas-uul weyn ugu tahayo anigiion waxba aqoon, haddaan qof kaloon waxba aqoon soo qaado dhibkeeda ay leedahay. Wiilashaydaa jooga, laakiin duruufta isma kaa saarna mar walba. Waa anigoo Maama Malyuun ah oo kasoo hadlaya Sacuudi Carabiya, Maka, soo cimraystay. Insha Allah aanan rajaynayo inaan inta ii dhimana soo dhammaysto. Anigana intaasaan waxaa idinku soo gudbinayaa aniga aragtidayda. Allaha subxaana watacaala ciilkii iyo caloolxumadii iyo murugadii iyo walwalkii iyo kurbadii iyo ereyadaad igu oran jirteenoo waa waalan tahay boogtay ii yeeleen, intaba biyaha Samsamka qurquradoodii baa Allaha subxaana watacaala iiga bi'iyey. Biyaha Samsamkan waxaanu cabbaa oo isku mariyaa oo jirkayga u mariyaa oo isugu shubaa, maxaa kaa galay? Ilaaha subxaana watacaala meel walboo boogi ahayd waa ii biskooyey. Nabarka halkaas jawaana idintus jiray, lugta mid iiga yaalla kulliba madoow, waa wada baabi'een. Biyaha Samsamka Ilaahay i keenay, alxamdulilah. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu cibaadadaas iga aqbalo, anigiyo intii islaanaba inuu Ilaahay ka aqbalo. Soomaali oo dhanna in badan baa waxay igu haysaa Maamalyuuna iisoo ducee. Intii iisoo ducee itiri waa usoo duceeyey, intiina kalena yaa jamac ahaan baan idinku soo duceeyey. Soomaali oo dhanna waa usoo wada duceeyey. Dambi iga gala, ha iga gelinina, anaa idin wada cafiyey. Waxaad doontaan idhaha, waxaad doontaan igu xanta, Allaha subxaana watacaala dartiisaan idin wada cafiyey. Kulli Soomaali people waa wada cafiyey. Kuwa hadda fiidiyoyadeeda xadaaya waa ku cafiyey, laakiin aakhira meeshaad aadaysa adaa is yaqaana. Anigu waa ku cafiyey. Haddaad hantadayda iska guranaysidii, haddaad iska daynaysidna aday jooska aagto, anu iidaa ku oran maayo. War waa anoo Maama Malyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, sidaa ugu xirnaataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka iyo soo saara. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Allaha subxaana watacaala ciilkiibuu iga bi'iyey, walwalkiibuu iga bi'iyey, kurbadiibuu iga bi'iyey, fakarkiibuu iga bi'iyey, xanuunkiibuu iga bi'iyey, caajiskiibuu iga qaaday, farxad buu i siiyey. Waana mahadda Ilaahay, waana ku xamdinayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ducooy aan weligay ku ducaysan jiray baa halkaan markaan imid waxay tahay ducada ugu qaalisan oo marka lagu wareegayo, mataqaanaato xaramka lagu wareegayo la akhriyo: Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Anigu waxaan always dhihi jiray: Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waxaa i baray wiil dhalinyaro ahaa oo Dhagax Buur magaalada la dhaha joogay, oo dhalashada u dhashay Majeerteen, reer abtina reer Isaaq inay u ahaayeen aan u malaynayo, baa Qur-aan wuxuu i baday aayad, wuxuuna baray. Dhagax Buur waa aan tegay 1989kii buu wuxuu i baray ducadaas, wuxuu i baray aayad kursida, wuxuu i baray ducadan, wuxuu i baray ducooyin badan buu i baray. Ilaaha subxaana watacaala ajar iyo xasanaad, hadduu dhintayna wiilkaas Jannat Alfardows Allaha geeyo, hadduu nool yahayna Ilaahay subxaana watacaala cilmi iyo caqli iyo iimaan asaga iyo awlaadiisa. Waagaas waxaan u malaynayaa wiil guursaday muu ahayn, laakiin Ilaahay waxaan u weydiinayaa wiilkaas wiil wuxuu ahaa xaafidul Qur'aan ah, xaafidul Qur'aan ah buu ahaa. Inta aan joogay Dhagax Buur, anigiyo gabar baa wada soconay, baan ka faa'iideystay oo suu aayadahaas oo dhan, ducooyinkaas iyo aayad kursida iyo ama ducooyin badan buu ibara iyo suurado badan Qur-aanka xataa intaan akhrista ii dhegeysan jiray. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Wallaahi qalbigayga markaan hadda imid xaramka buu qalbigayga kusoo dhacay. Wiilkaas reer Dhagax Buur buu ahaa, Cabdi something baa la oran jiray, Cabdi Sitaar miyaa la oran jiray, wax saas. Hadduu dhintayna Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Ilaahay waxaan ka baryay jazaa-idkaaga janna fardowse inuu ka dhigo. Beydka Ilaahay haddaad timidna Ilaahay inuu kaa aqbalo, haddii aadan imaanina Ilaahay hadda inuu ku keeno xaj iyo cimro. Haddii qof yaqaana jira wiilkaas reer Dhagax Buurka ana, please waa idin baryayaay, commentiga iigu soo qora. Haddaan xataa awoodo waan ka bixinayaa.
Ama cimro ama xaj wixii aan u awoodo waa ka bixinaya haddii Alla yiri, Allah subxaana watacaala uu raalli ka noqdo. Waa idin salaamaya. Qofka aniga abaalka ii gala waa aqaanaa, waana jeclahay inaanu abaalgudo. Waa nin waxaa jiray reer Dhagax Buura oo aada iigu abaalgalay oo dhaqaale i siiyey oo ciil badanoo ihayay iga saaray. Budaale aw Gudaal baa la dhahaa isagana. Waa nin reer Dhagax Buur ah, waa nin Ogaadeenoo reer Isaaq ah, Maxamed Subeero reer Isaaq ah oo reer Cali ah oo reer Dalal Guuleeda oo aada ii caawiyaa jira. Isagana Ilaahay waxaan u weydiinayaa hadduu dhintayna janna fardowse Ilaahay inuu geeyo, hadduu nool yahayna Ilaahay subxaana watacaala inuu beytkaas Ilaahay keeno baan Alle u weydiinayaa. Haddaan dhaqaalo u helo, Budaalo aw Gudaal beytka Ilaahay waaba ka wada bixin lahaaba. Ilaahay subxaana watacaala dartiisaan u cimre mataqaanaa u xajisiin lahaa ama u cimraysiin lahaa. Waa ninka asagoo la iisoo diiday dhaqaale asagu dhaqaalaha isiiyey buu ahaa. Ma iloobo, markhaati bay lahayd Canab Saalax baa iiga markhaati ah. Waa idin salaamayaa. Waxaasoo dhan waxaan xasuustay markii ciilkii iga ba'ay baa qalbigayga dadkii i wanaajiyay oo dhan banaanka usoo baxeen. Baraha bulshada aad igu aragteen, qof xun ma ihi, mana xigo, laakiin gabar dulman oon lifekeeda ka hadashay baan ahaa. Cajilkan maanta waxaan u dheeraynayaa anuu halkaas iigu jiraa, because qalbigaygaan ka hadlayaa. Waa qaboobay, waa degay, waa caafimaaday. Qof kastoo i xumeeya, adigaa is xumeeyey, aniga isma xumaynin. Laakiin adigaa waxaan ku leeyahay, walaashaa iyo hooyadaa iyo gabadhaada iyo xaaskaaga sidaad u xurmaysid, gabar walba oo bini aadan ah, gabar walba oo muslimad ah, gabar walba oo Soomaaliyeed, gabar walba ama hooyo ha ahaato ama gabar yar ha ahaato ama islaan ha ahaatee, oga xishood sidaad gabadhaada u jeceshahay, sidaad hooyadaa u jeceshahay, sidaad aan xaaskaaga u jeceshahay, sidaad walaashaa u jeceshahay, sidaad eedada u jeceshahay, sida habrarta waxba ha ku tarin, laakiin oga xishood. Anu intaasaa idinkula dardaarmaya. Dumarka Soomaaliyeedna waxaa idinkula dardaarmaya, wardiintana barta, cibaadadan aad la soo ordaysiina. Raggii anagu isku halma nihine. Ilaahay shuruudo badanu ina siiyaa jirta, wanaag badanu ina siiyey. Marka la cimraysanayo meel waxaa jirta green lineka la dhaho, raggu waa ordaa, waa rucleeyaan, rug rug rug. Oday hadduu yahay kuma jiro, qof buka hadduu yahayna kuma jiro, laakiin nin caafimaad qaba waa inuu rucleeya. Dumarkuna way xaragoodaan. Waa nimcooyinka Ilaahay ina siiyey. Ilaahay wuu ina qiimeeyey, Ilaahay wuu ina karaameeyey. Innagaa iska qaadayna karaamadeenii iyo sharafteenii. Haddaad adigu isjeclaatid oo iskaraamaysid, nin walba wuu ku karaamaynayaa, nin walbana wuu kaa xishoonayaa, nin walbana wuu ku qadarinayaa. Laakiin haddaad dhulka isutay, xabeydka Ilaahay aan sugno muxrim inaan helno, yaanaan ordin. Dhaqaale ma ahan keliya, muxrim ba annaga laynagu xiray. Raggana waajibaad fara badan baa jira. Ragga iska soo ordayaan oo iska cimraysanayaan oo iska xajinayaan, waa inuu reerkiisa biilaa, waa inaan dayn lagu lahayn, waa inaan saan tahay. Shuruudaha kitaabka Ilaahay ku yaalla waa la wada yaqaanaa. Laakiin xajka iyo cimradu xoog ma ahan, waa cibaado. Cibaadana waxaa loogu soo talagalaa sida jirka marka nijaasada looga daahirinayo inaa isu soo daahirisid. Waa anigoo Maama Malyuuna, Ilaaha weyn oo waaxidka ah oo caadilka ah oo casiiska ah oo qafuurka ah oo 99-ka magac leh ayaa wuxuu i keenay xaramkiisii. Markaasaan waxaan u faraxsanahay si aan la malayn karinin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu waa kugu mahaddaa, Ilaahu waa kugu shukri. Ilaah maxaad meel iga soo saartay? Sacuudi Carabiya waxaan soo galay kow anigoo 1988-dii Sacuudi Airline anoo saaran baan kasoo degay oo ninkaygu fiisa siyaara ii soo diray. Alaana waa degan yahay Sacuudi Carabiya, kow oo gabar yar wata. Waxaan kaloo Sacuudi Carabiya mar labaad kusoo noqday anoon dowlad lahayn oo dal lahayn, yaa 1994-tii, 1994-tii anoo wiil yar wata oo tahriib kusoo galay baan Jidda soo gala. Labada jeerna Jiddaan soo gala. Marna maxaan ku imid? Diyaarad kase airportka layga soo qaada, fiisa siyaaraan wati, si sharaf leh gir gaara inta laygu qaadaa gurigeygi la igeeyey. Marna anoo kala laalaada oo walaal ila socon oo cidlo maraayo oo cunug yar wata oo dhabarka ii saaran yahay oo garab xiran ah ayaan waxaan soo galay anoon dowladna lahayn, dalna lahayn baan soo galay. Marna anoo dowlad leh oo dal leh oo calan leh oo qurux badan oo nin leh oo maasha Allah, fiise inta la iisoo dirsay, labadaas wajina waa kusoo galay. Markii saddexaadna waa markaan waana la iga tarxiilay. Marna anaaba nacayo, waa ka tegi wadanka, waa ka tegay. Mar rabaan ku iri anoo siyaaradeyda dhamaysan baan ka tegay. Marna waa lay tarxiilo, Xamaroo nabad ahayn oo colaadaa la iga tuuray, Balidogla la iga dejiyey. Maantana anoo American passport, citizen American anoo wata ayaan imid oo cimro imid. Waxaan rajaynayaa next timena anigoo muxrim wata, Ilaahay idankiis haddii Ilaahay ii garto, anoo muxrim wata, basaboorkayga wata oo wiilashaydu ila socdaan, inaan inta imaado si qurux badan u cimraysto ama u xajiyo baan Alla weydiisanaya. Awoodda Allah iskale, aniguna waxaan ka hadlayaa waxaan jeclahay. Waa idin salaamayaa. Wiilashayda axay oga yeeray Gabadhayda waa oga yeeray, Soomaali oo dhanna waa oga yeeray, waxaa gabar asxaab la ah iyo wiilalna waa oga yeeray. Beydka Ilaahay in Ilaah idin keeno idinkoo safaha xaqa ah ku imaaday baan Allah idiin weydiinaya inaan wada nimaano. War waa anoo Maama Malyuuna oo faraxsan oo habi ah oo sida maradaas shayniga u tahay qalbiga shayni oga ahay. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.